Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa calaamadaha saxda ah ee lagu garto foosha mataanaha ama hooyada marka ay mataano wado, calaamadaha ay xilliga foosha isku arki karto maxaa ka mid ah. Waxaan jeclaystay inaan maanta aan idinla wadaago. Ugu horeyn, markii la joogo mataanaha ama uurka mataanaha, waxaa dabeecad u ah oo inta badan lagu yaqaanaa in ay ku dhashaan 37 isbuuc ama 36 isbuuc intooda ugu badan. So way jiraan qaar yar oo xilligaas dhaafo, laakiin mostly-gooda waxay dhashaan 36 isbuuc ama 37. Waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan haddii xilligaas aad gaarto in aad booqato isbitaal si loo soo check gareeyo xaaladda uurjiifkaaga ama mataanahaaga, si loo ogaado in ay yihiin kuwo aad normal u dhali karto, inay isku dadban yihiin iyo in kale. Inaad soo ogaatid ayaa marka hore muhiim ah oo fiican. Calaamada koowaad oo hooyada ay isku arki karto in ay foolanayso waxaa kow ka ah in dhabar xanuun hooyada ay dareento, xanuun ay ka dareemeyso dhabarka qeybtiisa dambe in ay dareento ayaa qodobka koowaad ah. So calaamadan wuxuu kala siman yahay mataanaha midka caadiga oo kaliga ah. So hooyadu waxay dareemeysaa dhabar xanuun. Sidoo kale calaamadaha badankood way iskaga egyihiin hooyada markay mataano foolanayso iyo markii ay hal cunug dhaleyso. Qodobka labaad wuxuu yahay hooyada in ay dareento xanuun qabanayo. Xanuunkan yacni markay foosha been tahay waxaa lagu yaqaanaa inuu xanuunka qabto, haddana muddo badan iska maqnaado. Laakiin markii xanuunka uu yahay kii saxda ahaa, hooyada wuu qabanayaa weliba si xiriir isdaba joogjoog ah, uu daayo wax yar uu ka maqnaana, haddana wuu soo laabanaya. Second one, xanuunka waxaa lagu yaqaanana waxay tahay marba marka ka dambeyso inuu sii xoogeysto, uu awood sii yeesho ayaa lagu yaqaanaa. So qodobka labaad waxay tahay hooyada inay xanuun zaa'id ah ay dareento. Sidoo kale ama qodobka saddexaad oo hooyada ay dareemeyso waxay tahay majiiris ama in caloosha la majiirayo oo kale inay dareento. Waa xanuun ay ka dareemeyso caloosha qeybta hoose ay ka dareemeyso. So calaamadaas hadday isku aragto, waa mid kale oo tilmaameyso inay hooyadu ay joogto waqtigii foosha ama xilligii dhalmadeedii ay soo dhawaatay. Qodobka kale oo hooyada ay dareemeyso waxay tahay inay xanuun ka dareemto pelvic-ga ama simaha, inay xanuun ka dareento. So markaas oo xanuunka ay meeshaas ka dareemeyso, micnaheedu waxay tahay ilmihii way soo degeen oo way soo dhow yihiin. So inta ugu horeyso xanuunka qeybaha kore ee caloosha ilaa iyo dhabarka qeybta hoose ayuu u badan yahay, laakiin simaha haddii mar hooyada ay xanuun ka dareemto, micnaheedu waxay tahay ilmihii way soo degeen oo way soo dhow yihiin. So xanuunkaas oo ay dareemeysana ma aha mid tagayo oo waa mid joogto ah oo aan tagaynin. So calaamadahaas iyo calaamado kale ayay hooyadu ay isku arki kartaa, laakiin intaas aan soo sheegay ayaa aad ugu muhiimsan. Talooyinka aan hooyada mataanaha wado ee foolanaysa aan siinayo waxaa kow ka ah in bilaha dambe ay badiso socodka, inay aada u socoto, waayo waxay ka caawineysaa inay ilmaha soo degaan. Sidoo kale xilliga ay foolanayso, sidoo kale inay badiso socodka oo ay aada u socsocoto, iyadana way caawineysaa. Qodobka labaad oo asan caawinayo waxay tahay hooyada waxyaabo energy inay qaadato, maadaama ay sugayso foosha laba mataana ah oo mid kasta uu u baahan yahay pushing ama riixitaan gooni ah. So hooyada waxaa wanaagsan inay energized ahaato oo mar walba ay energy ay qaadato. Qodobka kale oo ay dhakhaatiirta ay ku taliyaan waxay tahay in aadan u seexanin gidi dhabar dhabar, inaadan u seexanin xilliga foosha ama xitaa bilaha dambe, inaadan u seexanin dhabar dhabar, inaadan u seexanin. So iyadana waxyaabo kale oo badan ayay kaa caawin doontaa, oo hooyada waxaa wanaagsan inay iska ilaaliso inay u seexato dhinacaas. Sidoo kale qaado oo cab biyo badan. Biyaha badan wuxuu kaa caawinayaa waxyaabo badan. So biyo badan isticmaal, gaar ahaan bilaha dambe ee uurka, Too much u isticmaal biyaha, waxyaabo badan ayay kaa caawinayaan. Sidoo kale uurjiifka way caawinayaan. So biyaha badan aad ugu fiican yahay hooyada xilliga ay uurka leedahay, especially marka ay ku jirto bilaha dambe. Maalinta aad foolanaysid ama maalinka foosha, ha ilaawin inaad isticmaashid waxyaabo kulul, sida shaax kulul oo kale inaad isticmaashid, waayo waxyaabo kale ayay kaa caawinayaan iyo kana. Sidoo kale uurka mataanaha ma ahan wax zaaid u adag, especially marka uu cunuga toosan yahay oo madax keen ay wada yihiin, ama midna uu madax keen yahay, midna uu daba keen yahay. Waxaa dhici karta hooyada inay si fudud oo simple ay u dhasho. Sidoo kale in ay dhasho waqti hore, sida 36 isbuuc ama 37 isbuuc in ay dhasho ayaa laga yaabaa. Mar walba waxay ku xiran tahay siduu Ilaahay uu kuugu fududeeyo iyo sida aad adiga u dadaashid. Laakiin uurka oo mataanaha ma ahan ama foosha mataanaha ma ahan wax ka dhib badan midka caadiga ee halka cunug ah. Sidoo kale calaamad ahaana waa isku midkii oo way iska agdhow yihiin calaamadaha foosha mataanaha iyo calaamadaha oo halka cunug waa isku midkii oo farqi sidaa u weyn uma dhexeeyo. Keliya waxay ku kala duwan yihiin midka halka cunug hal mar ayaad isriixin sameyneysaa ama hal mar ayaa push sameyneysaa, laakiin midkan oo mataanaha waa inaad laba mar sameyso oo kan hore uu soo baxo, kadibna aad mar labaad push aa sameyso ama aad isriixdo si uu kan labaad usoo baxo. Keliya farqiga u dhexeeyo waa intaas. So mar walbo Ilaahay tala saaro, ducada badi, socodka badi, waxyaabaha energy-ga ahna qaado. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa in aadan wax dhiba aadan arkin. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaa hooyo walba oo xaamila ama hooyo walba oo foolanayso inuu u fududeeyo. Sidoo kale hooyooyinkii Ramadaanka uu ku yimid iyo kuwa xaamilo ahna uu Ilaahay la garab galo oo u fududeeyo. Ugu dambeyn waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Haddii ay jirto wax su-aal ah oo aad qabtidna, qaybta commentiga iigu reeb, waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal hadduu Ilaahay raali ka noqdo.